Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cusmaan oo kormeerkiisa ay qayb ka ahayeen guddiga gurmadka fatahaadaha ayaa maanta gaaray deegaanka Qooqane oo qiyaastii 20 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan Beledweyn, halkaas oo guddiga gurmadka iyo maamulka ay ka wadaan dadaalla ay ku xakameynayaan biyaha fatahaadaha ee uu sameeyey webiga Shabeelle, gaar ahaan biyaha la sheegay inay kasoo socdaan xadka Itoobiya oo gobolkan kala wadaaga. Gudoomiye Cali Jayte oo suxufiyiinta kula hadlay goobta ay shaqada ka socotay ayaa ugu baaqay dadka ka barakacaya magaalada Beledweyne inay isdejiyaan, islamarkaana maamulka gobolka iyo ganacsatada ay ku dadaalayaan xakameynta biyaha 90%, asigoona rajeeyey in sanadkan ay ka badbaado Beledweyne fatahaad ku dhufata.
War biyo ma jiraan, Qooqanaan joognaa, waa kan waddadii Qooqana jaaygahayd, waa tanaa. Biyana ma hayno, meel walbana webigu waa ka xiran yahay. Haddaan inta ka caburinana waxaan ka sii daynay meesha la yidhaahdo Waraaboole. Bal ninka ku tiimbaa magaalada biyo ugu horrey jirta, ku tiimbo xaafadda ku tiimbo, biyana ma gelin. Ilaahay baa idinku dhaariy, ninka Nuur Xawaad ka qaxaya ka warrama iyo meelo kale ka qaxay. Maxay tahay arrintaasi? Arrintaasi maxay tahay? Arrintaasi ma aha cabsi, arrintaasi ma aha garasho la'aan, arrintaasi waa marin habaabin ummadda la marin habaabin. Qof kastaana wuxuu shaqaysto aakhiro iyo adduunyo helaya. Dad waaweyn oo danale oo wax kale ka shaqaynaya ayaa dadkaa qaxinaya masaakiinta. War waxaan idin leenahay, annagaa dhibtoono hayna, adinkuna ha dhibtoonnina. Labadeenna maskaxood midu ha nasato. Annagaa dhibtoonayno saacaa milicda taagan, in ayaguna ay dhibtoodaan ay qaxaan meesha kuma jirto. Intaa haddaan ka gudbo, inta wax naga hadlaysan yihiin saan yeelna ka daali mayno. Inta wax naga hadlaysan yihiin inaan wirwirno oon qoraxda taagnaano ma ka caajisi doono.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Zab TV, Beledweyn.